Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Galmudug oo kooban. Madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa dhagax dhigay isbitaal si bilaasha bulshada ugu adeegi doona. Maamulka gobolka Mudug ka degmada Gaalkacyo ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daafurayay guddiga ururka haweenka nabadda gobolka Mudug. Gudoomiyaha degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud ayaa booqasho ku tegay xarumaha waxbarasho ee degmadaasi. Xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ayaa kulan ka yeeshay muwaadin Soomaaliyeed oo dhowaan nafta looga qaaday dil iyo dabba. Xukuumadda Soomaaliya ayaa shaqada ka joojisay xogayaha wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya kadib markii lagu eedeeyey gudbinta siraha wasaaradda. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan hadduu eebba raalli ka ahaado. Dowladaha Mareykanka iyo Shiinaha ayaa iskugu jawaabay canshuuro ay kusoo kordhin doonaan badeecadaha laskaga dhoofiyo labadaasi dal. Intaa daawadayaal waa qaar ka mid ah qodobada warka TV-ga oo kooban. U diyaar garooba warkaas fisan oo aan goordhowday aan baqaadno insha Allah.